Wargeyska caanka ah ee Washington Post ayaa kashifay dad lagu xasuuqay Soomaaliya. Wargeyska ayaa warbixintiisa waxa uu dhigay sida tan: Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga oo Soomaaliya ka geystay weerar naxdin leh oo lagu gumaaday dad rayid ah, taasoo ka dhacday meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Waxa ay ku dileen 22 qof oo rayid ah, halka ay dhaawaceen 21 qof oo kale. In badan oo ka mid ah dadka ku dhintay weerarkan waa carruur, sida uu tabiyey wargeyska Washington Post oo soo xigtay laba ilo wareed oo dhinaca ammaanka ah. Weerarkan waxaa lagu bartilmaameedsaday dad rayid ah oo degan tuulada Baqdaad oo ah deegaan beereed 25 kiiloomitir waqooyi bari ka xiga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa duqeyntan dhacday xilli ay fiidnimo ah oo ay Waxay duqeyntani ay dhacday xilli fiidnimo ah oo ay nabad ku afureen dadkii la laayay. Weerarkan waxa uu dhacay iyada oo maalinimadii ay isku dhaceen ciidamada NISA iyo milatariga Soomaaliya. Goobjooge u taagnaa dhacdadan foosha xun ayaa sheegay in weerar kale lagu laayay dadkii doonayay inay gurmadaan goobta la duqeeyay, halkaasna ay ku dhinteen dad maxas ah oo iskugu jiray haween iyo carruur. Weerarka naxdinta leh kama ay hadal dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, waxaase beeniyey oo iska fogeeyey taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika oo shaaciyey in aanay wax luga ku lahayn weerarkaasi. Turkigu wuxuu xoojiyey joogitaanka militarigiisa ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in ciidamada Soomaaliya ay ka gacan siinayaan dhinaca tababarada iyo la dagaalanka Al-Shabaab.